Ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka joogta, muuqaalkan hala share gareeyo, hana loo soo duceeyo. Meesha gubanaysa waa Taiwan ka cusbaa ee magaalada Jigjiga weeyaan.
Telefoonkan ii soo qabo. Telefoonka ii soo saar. Kaa dhicina inteera dambe soo saar.
Hadda waxaan joognaa goobta dabku ka kacay. Goobta dabku ka kacay ayaan joognaa, daawadayaal. Hala share gareeyo muuqaalka, hanaloo soo duceeyo dadka ku dhibaatoobay ee ku hanti beelay halkan. Share gareeya, walaalayaal.
Soo gaaray.
Dadkaa loo soo gurmado waraaway. Korontada waa la damiyey. Kii kalena soo saar. Labada waa ka wada hadlaynaa, soo saar nooca baas. Meesha goobtii baanu joognaa dadku ka kacayo, dadkuu sii siyaadayaa. Laamaha ammaanku way yimaadeen, dabdamiska deegaanku way yimaadeen. Waxaanu ka caawinayaan dadka ayay caawinayaan. Ilaa hadda caawinta ayay wadaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale dabdamiska, kooxaha degdega ah way joogaan goobta oo way caawinayaan dadka. Ilaa hadda waa isa soo beemarayaan dowladaha. Laamaha ammaanka ee xukuumadda degdeg ayay u soo gaadhay, balse dadka waa ka awood weyn yahay sidaad aragtaan. Ilaa hadda ma demin, ilaa hadda ma demin catos.
Ma demin, ma demin. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka joogta, muuqaalkan hala share gareeyo, hana loo soo duceeyo. Meesha gubanaysa waa Taiwan ka cusbaa ee magaalada Jigjiga weeyaan. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Weli shaqada ayaanu ku guda jirnaa annagu intii markaasi naga aanu karayno ee awooddaana oo ah inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino iyo xukuumadda oo markaas hadda goobjoog ah. Haddana ka wareegayaa, hadda waxaan tegaynaa halka booyduhu ay ka wadaan hawsha, xukuumadda ay ka wada hawsha. Dad ayaa hadda ku xoolo beelay halkan, daawadayaal. Laamaha gargaarku way joogaan, dadka waxay gurayaan agaabka ayay gurayaan. Sidoo kale askarta lagu booliska iyo booliska ardayda kanaagu waxay caawinayaan shacabka ayay caawinayaan. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Share gareeya, caawimaadda loo gaarsiiyo.
Dadka inta ugu horreysay soo gaaray xaaladda ka soo gudbay.
Aad iyo aad waxaan leenahay laamaha ammaanku hadda ayay ku jiraan, laamaha ammaanku hadda ayay ku jiraan meelaha gurmadka oo iyagu markaas shaqa ku jira. Dhulkan ayaan inaan tagnaa jeclaa si aan dadka u qaadsiino sida ay u caawinayaan laamaha ammaanku ay u caawinayaan gurmadka degdega, ciidanka new booliska way caawinayaan. Say jeedaan hadda waxaa la kala gelayaa agabkii dadka markaasi ee say jeedaan askartu way caawinayaan. Askartu goobjoog weeye. Tanna maayarkii ayaa taagan, maayarka laftiisu goobjoog ayuu ka yahay goobta. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga dadka ayuu ku jira sida laftiisu. Say jeedaan maayarka waxay caawinayaan dadka, waa ka awood badan ilaa hadda. Maayar Injineer Siyaad, Maayar Injineer Siyaad Gurmadka degdega maamulka magaalada Jigjigana way joogaan oo way caawinayaan. Saa ujeedaan daawadayaal, saa ujeedaan daawadayaal, ilaa hadda waxay socotaa, dadku waa dowladda dhalinyarada caawinaysay dadka. Dabcan, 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 ducadu waa dhankiina. Saa ujeedaan dadka hadda laga socdaa, say dadku sheegayaan. Waaya laamaha ammaanku waa goobjoog leeyihiin. Saa ujeedaan laamaha ammaanka dhammaan waa yimaadeen oo xukuumaddu gargaarka waa fidinayaan, laakiin kan Allah subxaana watacaala baa ka qaban kara. Dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga sidoo kale waa goobjoog, waa goobjoog, laamaha ammaanku waa goobjoog. Dadku ilaa hadda waa dhinaca badaya, hadda caawimaadda way socotaa, laamaha ammaankuna diyaar weeye. Ducada waa dhankiina. Laamaha ammaanku waa diyaar iyagii caawinta ay wadaan. Saa ujeedaan daawadayaal, agabkii laga soo diray weeyaan agaabtani. Ilaa hadda guritaanka agaabta lagu jiraa aad iyo aad.